Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafuriyo xafiiska ee shirkadda cusub ee lagu magacaabo Baraka Online Trade ka furatay magaalada Cadaado ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, xildhibaano, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Horeynta waxaa xafladda hadallo kooban ka jeediyey maamulaha xafiiska cusub ee shirkadda Baraka Online Trade ka furatay Cadaado, Farxaan Maxamed Cumar, wuxuuna bulshada Cadaado iyo ka qaybgalayaashii faahfaahin dheeraad ah uu ka siiyey qaabka ay u shaqey doonto shirkadan cusub ee ka shaqey doonto sarifka online-ka ee loo yaqaano forex.
Shirkadda marka waxay tahay waa shirkad maalgashi, waxay u baahan tahay dad maalgashada, ayadana waxay rabtaa inay si hufan ugu shaqeydo dadkooda sharafta leh. Sidoo kale waxaan u malaynayaa inay tahay fursad aada u qaali ah. Waxaan waqti dheer ku bixin annaga fakar ahaan dhallinyaradeenna reer Cadaado haddaan nahay, gaar ahaan aniga iyo sidoo kale Farxaan Daahir Cali oo ah wakiilka shirkadda Baraka Online, in aan keenno qaybteeda koowaad ee Cadaado aan ka furno maanta.
Qaar ka mida bulshada ka qayb galay munaasabadan ayaa dhankooda waxay ka hadleen sida ugu faraxsan yihiin in shirkad noocan kulaha deegaanka ay yimaadaan, islamarkaasna ka shaqeeya sarifka lacagaha ee loo yaqaano forex.
Runtii shirkaddan forex aad bay ahmiyad gooniya noogu leedahay haddii aan nahay reer Cadaado.
Runtii waxaan odhan karnaa wuxuu shaqo u abuurayaa dhalinyaro badan oo aan shaqo haysan ama dhalinyaro badan oo aan helin fursado ay ku shaqeeyaan. Ka dhalinyaro ahaan waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Cadaado kambanigan.
Wuxuu ahaa barnaamij runtii aad loogu baahnaa. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa dadka ka soo qayb galay, waxaana saaran, waana la casuumay, waana loo yeeray, waxaana saaran waajib ah inaan gudbinno oo dadkii kale oo ka faa'iidaysan lahaa hawshan aan u gudbinno, si maxaa la yidhaahdaa ay u yimaadaan xafiisyadeeda loo sharaxo. Aniga Ustaad Daahir Cabaar la fadhiyay markii la qadaynayay, kolley aadaan u qancay, waana ka mid noqonaya shirkadda.
Sheekh Bashiir oo ah madaxa garsoorka degmada Cadaado ayaa bulshada wuxuu faahfaahin oo ka siiyey waxay diinaha ay ka qabtay ganacsiga sarifka online-ka ee loo yaqaana forex, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in qodobo ka mid ah ganacsiga forex ay wax ku jiraan, islamarkaasna loo baahan yahay in arrintaasi laga feejignaado.
Laakiin aniga markaan fiirfiiriyey ilaa 8 qodoba meeshaan ku qoran oo la yidhi qaabkaana shuruudaha lagu shaqaynayo kuwaan weeye. Haddaan fiirsho anugu shuruudahan waxaan isleeyahay wax shareecada ka soo horjeeda haddaan fiirfiiriyo waan ka waayey. Hal shay aan keliyahan waxaan dareemayaa lacagta laga hormarinayo diiwaangelinta laga yaaba intaas in war la geliyo.
Wakiilka shirkadda Barakaad Online Trade ee Cadaado ayaa waxa uu sheekh uga jawaabay su-aalaha uu ka keenay isdiiwaangelinta lacagta uu ku sheegay sheikhu, islamarkaasna uu sheegay in halkaasi laga malaynayo inay wax ku jiraan.
Waxaan rabaa inaan idinka qanciyo lacagta uu sheegay oo diiwaangelinta ah sheikhu waa wixii lagu shaqaynayay oo dadka loogu shaqaynayay. Waxaa la siiyaa dadka kaarar oo hadda lasoo wado, maadaama ay halkaan ilaan tahay ma daabaca karno. Dalabaada loo sameeyaa qof laf uu samaysanayo oo kaar ah oo diiwaangelin ah, shahaado qofka uu qaadanayo. Haddii Alla kuu ron yahay, dadkeenna shaqaynaya ee shaqada haya laftirkeenna juhdi iyo waqtiga gelaya.
Cabdiraxmaan Macali Cabdulaahi Sheekh oo ah xildhibaan ka tirsan xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ee garabka Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu sheegay in shirkadan wax badan ay deegaanka ay kusoo kordhi doonto, islamarkaasna faa'iido badan laga dhexli doono.
Marka waxaad ku dadaashiin dadkan inaad ammaanadooda iyo xoolahooda inaad u xafidiin, xataa haddii faa'iido la waayo inaysan lafahoodii ka lumin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yaro Xayle oo loo yaqaano Shaar Bacade waxa uu dambeynta munaasabadda uu ka sheegay.
Laakiin mar walba waxaan kaga dardaarmi doonaa taxadar dheeriya in la sameeyo oo dadka lala socodsiiyo shaqadooda, lala socodsiiyo baahidoodu hadday timaado in si mataqaana dhaqsiyaa loo siiyo, hadday yidhahdaan waxayna nala socosho. Marka waa soo xirinaynaa xafladda, waa soo xirinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadaha ka shaqeeya lacagta sarifka online-ka ayaa muddoonka u dambeeya kusoo badanaya gudaha waddanka, waxaana xafiis ugu badan hadda ay ka furtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana sidoo kale ay kusii baahayaan degmooyinka iyo deegaanada waddanka Soomaaliya dhammaantood. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.